Waxaan marka ugu horreysa halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka salaamayaa golaha wasiirada ee gelbinaya madaxweynaha hareerihiisa jooga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta iyo karaamada leh ee ugu horreeyo Cabdifitaax, safiirka Somaliland halkan u fadhiya. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan halkan ka salaamayaa Marwo Adna Aadan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada sharafta leh iyo karaamadu, quruxda iyo haybaddu ka muuqato ee hablaha u badan ee maanta xafladdan quruxda badan aynu isugu nimid aadka iyo aadka u qurux badnaysiiye bilay. Hablahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka hoolku qaadi waaye ee bannaanka jooga ee maanta caawa soo geli kari waaye ee hoolku ka buuxsamay dibadda ee nagala socdana waan salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, caawa farxad gooniya ii tahay aniga, runtii qiimo weynna ii samaynaysaa jaaliyaddii reer Somaliland ee Jabuuti sida milgaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaad, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa runtii waddanka maanta 18-kii May la soo noqoshadii Somaliland xorriyaddeeda, 34-kaa sane ee ay jirtay, 33-kii sane ee ka horreeyey weli taariikhda may dhicin sidii loo dabaaldegay sannadkan. Weli 34-kaa sano, 33-kaa sane ee ka horreeyey sannadkan taariikhda weli hore ugamay dhicin. Waxa dhacay oo wax la yaab la noqotay in caalamka meel walba ummaddii reer Somaliland ay joogtay ay ka dabaaldegaysay. Waxa dhacay oo wax lagu farxaa oo aad iyo aad u qiimo badan, caasimadda dadka maray ee maalintii xafladda kolleyba waad kala socoteen miidiyaha, ugu yaraan ilaa 40,000 oo qof baa madaxweynaha hortiisa maray oo arrimaha bulshada iyo ciidamada iyo nooc walba isugu jirta. Ummadda intaa la eg ee martay, waxaa gobollada sidaasi la og maray dad aad iyo aad u fara badan. Waddankoo dhan hal qof oo ku dhaawacmay ama hal qof oo waxaan ku yidhi dhibaata ka soo gaadhay xafladda intaa la eg ee 100,000 dadka gaadhaya waddanka ay mareen, hal qof oo qof riixay haba yaraatee lamana soo sheegin, waddankana kamay dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. In yar markaan dib ugu yaro noqdo xagga nabadgelyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu walaaleeyey oo nabadgelyada runtii aad uga shaqeeyey, waad og tihiin Ceel Afweyn waxaa ka dhacay 10 sano colaad jirtay ayaa muddadii koobnayd ee madaxweynuhu joogay waxaa loo diray wafdi wasiirre iyo madaxweyne ku-xigeenku wato. Halkaas 3 bilood iyo something bay ku maqnaayeen. 10-kii sano ee ugu dambeeyey colaaddii ay jirtay 3 bilood gudahood bay ku soo gabagabeeyeen. Waa wax aad iyo aad loogu farxaa. Bariga Sanaag, walaalayaal, colaad laba beelood oo walaalaa halkaa ku dhex martay oo aad u adkayd, horeyna aan u dhicin, madaxweynuhu hiil iyo hoob uu la berber istaagay ummaddii halkaa ku noolayd. Magaalada Ceel buu la yidhaahdo nabad baa ka dhacday labadii beelood ee walaalahaana isku maalin baa Ceel Afweyn iyo Ceelbu waxaa ka dhacay nabad walaaltinimo oo gacmaha la ysugu saaray. Arrintaana waa wax aad iyo aad loogu farxaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqi doonaa gogol nabadeed buu dhigi doonaa, dadku gacmaha is wada qabsan doonaan insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nabaddaana waxaynu doonaynaa haddii aynu meel walba joogno, dadkiinna qurbaha jooga, gaar ahaan reer Jabuutiga, waxaan caawa idinka codsanayaa, walaalayaal, dadka dhibaatada ugu faraha badan had iyo jeer dhallinyaro baa jirta si khaldan wax u turjuma. Waxaannu idinka codsanaynaa in beejka wanaagsan iyo walaaltinimada iyo nabadda waddanka aad ka qayb qaadataan oo aad gacmaha isqabsataan oo aynu ka gudubno wixii horee jiray oo aynu ka gudubno wax alliya wixii dhibaatooyin hore Ee dadkaasi ku hadli jireen ee mashaakilka had iyo jeer ay ka sheekeeyeen dhallinyarada tiktokeriska la yidhaahdo iyo dadka caalamka dhulkaa ku nool, inaydan dhagaha u daloolin, laakiin aad ogaataan waddankii maanta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo nimca inay ka jirto. Waxaan intaa marka laga gudbo, caawa wax weyniya, madaxweyne, caawa halkan waxaa fadhiya gobolkii Sanaag oo aan aad iyo aad ugu faanayo. Weliba waxaa halkan jooga Sanaag Bari baa joogta oo qurxisay oo madasha joogta, oo aan aad iyo aad u faanaya jaaliyaddii reer Somaliland ee ka soo jeeday gobolka Badhan iyo gobolka Laasqoray, Dhahar, inay caawa hortaada fadhiyaan oo ay xafladdanna ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.